Degdeg waxaa maanta barqadii ka degay qaar ka mid ah ceelasha shidaal ee deegaanka Soomaalida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya Temesgen Tiruneh iyo weliba wafdi sare uu hogaaminayo. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo waxaa qeyb ka taliyaha sirdoonka dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Diyaarado helicopter tiradoodu lagu sheegay ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa ka dejisay wafdigaasi ceelashaasi shidaalka, waxaana sida xogaha aan ku heleyno aan wax door booqashadooda ku lahayn, islamarkaana aanan socdaalkooda ku wehelinin maamulka deegaanka Soomaalida. Maamulada heer gobol, degmo iyo kan deegaankuba war uma hayaan, sida ila dadka deegaanka ay noo sheegeen. Barqadii ayay tageen ceelasha shidaalka ah ee Jeexdin iyo Kaaluu, ee Jeexdin iyo Alaale, waxaana gelinkii dambe ee maanta ay dib uga soo noqdeen halkaasi. Tani waxa ay ku tuseysaa hadalkii dhowaan Abiy Axmed kasoo yeeray ee ahaa in deegaanka Soomaalida ay si qarsoodi a ugala soo baxaan shidaalka, isagoo sheegay in 2 bilood kadib ay dhoofin doonaan gaaska ay ka heleen deegaanka Soomaalida. Arrintani dadka deegaanku aada ayay u hadalhayeen hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed, waxaana banaanka usoo baxday tuhankii ahaa in Itoobiya ay si hoose oo qarsoodi a ugu daldalato kheyraadka deegaanka. Warbixinada oo faahfaahsan wararka iyaga dambe ayaa ku faaqidi doonaa.